Malaha erey un hambalyaa xisbihaan aanu dhaah loo hadlo looma oolin, saasaan Maxamed u hambalya anigoo quraan gudbino. Waxayna tahay xafladdu waxay ku dhammayd markii la akhriyay wasaaraddu waxay ka kooban tahay labada wasiir inay xilka isku wareejiyaan, dee markhaati baynu ka hayna waxba hadala mana waynaan baahnay. Aan hambalyada raaciyo wasiirkii hore ee Cali Cadde, odaygaa weyne cirada leh ee cad, hambalyo, hambalyo, wixii ammaan lagu yidhi anu waa kugu daraynaa. Wasiirka soo socda intii la yidhi baanu isagana ka leedahay, waa soo dhaweynaynaa. Annaga xisbi ahaan waxaa laga yaaba maanta la maxaa dhacay 15-kaa wasiire wasaaraddan iska bedelay iyo kuwa kale, waxaa laga yaabaa inaanaan kolle anuma xusto midaan tegey, laakiin tan waxaa loo imid number one, labada wasiirba waxoogay saaxiibtinimo gaara naga dhexaystay iyo Faratoonanu dee berigii horena wada shaqayn jiray ilaa shirkii Booramada Somalilaanda ku dheganaa, oo maanta xilkaa loo magacaabay si rasmi aanu xisbi ahaan ugu nimid, waana wasiirada hore ugu meereen oo noo tixgelin. Waxaan dhaafayaa intaa mahmaadii halkan laga jeediyey qabyo tire gudoomiyaha gobolka Togdheer inuu ka iloobay iyo inuu dhaafay mooye. Mahmaadu afar bay ahayd, saddexdii uu sheegay waxaa ku jirtay bidaartu ragga way bishaa, hadday ku badatana way biisaa. Laba qodob baan ku darayaa, laba qodob baan ku darayaa. Mid waxay Somaliland waxaan ugu jirnaa sanad doorasho, insha Allahu bisha Maart soo socota doorashadii waa inoo qabsoonaysaa. Waxaa inoogu soo socon shir culus oo lagu qaban doono Oktoobar dhowr iyo labaatankeeda magaalada Burco. Shirkaan waxaynu u baahannahay qaran ahaan inaan u diyaargarowno. Wuxuu ka mid noqonayaa shirarkii Somaliland qabyatir ayay dhismaheeda walaayadii Sanaag iyo Sool iyo Sanaag Bari wixii yaraa ee naga dhexdhexeeyey muddo badan hayna. Waxaanu jecelahay shirkaa inuu kusoo dhammaado. Waxaanu ugu soo dhammaanayaa hadba inteedii hore usii wada joogtay sida u diyaargarowdo, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, guurtida, wakiilada axsaabta, dhalinyarada. Mas-uuliyadda u weynna waxay saaran tahay media oo hadba suu shirka u hago si wadannimo ah shirarkaa iyo hawlaha kaleba aan ka codsanayo. Qodobka labaad waxa weeyi, waxaanu ku jiraa sanad doorasho. Waxaanu dee jecelahay oo ayla tahay annaga axsaabtii badan baanu iswaanin, waxaanu jecelahay dadka inaanaan waxbaan soo gudbin iyo waxay ka naxaan wixii laga hadlaya tahay dan guud, saanaa wanaagsan iyo saa wanaagsan. Qolooyin badanoo hawshaa nala wadaaga iyagana waxaanu ka codsanaya inay taa nala qabtaan oo aynu waxyaalaha qaarkood ka korno. Haddii aynu ku dayano tartanka iyo xafiidtanka iyo qaabka ay u tartamaan dowladaha qaar, misal Maraykanka oo kale, Maraykanka dee isu dhaqanmine. Maraykanku marka hore niman islaam ah oo dee ifkaaga iyo aakhirada u turaa maahee, waa nimankaa jaantaa furana. Ta labaad, markaynu Soomaalinaha dhaqankeena ee warqolooyinka gaaladana ku dowlad dimuqraadiya noo keenay, seedi ma leh, sodog ma leh, inaabti ma leh, abti ma leh, awow ma leh, xidid ma leh, midnama dhowraan. Marka haddaynu xasaabteena siyaasadooda isu qaadqaadno, dee nimadii wax badan baa naga xumaanaya. Markaa dimuqraadiyaddu dhaqankeena wanaagsan iyo naga duwanayay markaan uu hadlayno sidii raggu geedka isu baari jiray, taasina way qaldan tahay, taasina waa sax. Sida aynu yeelo aynu ka dhigno. Xoogga kala soo kordha waa media, dhalinyarada. Dhalinyarada waxaa leeyahay dee qaran baynu dhisaynaaye, waxaa xorriyadda iyo xooggii iyo hadalkeeda haysan. Waxaan la yaabay meel baad tegaysaa, waad ka hadlaysaa, waxaad ku soo noqonaysaa halkii aad ka tagtay horyaalkii. Masala iminka halkaanu ka hadalay, gurigaad ku noqonaysaa ama xafiiskii kiis fadhiyaa leh waxa waxaasaa tiri kaa sii horreeyey. Waxaa laga yaaba wixii aad tiri aan ahayn hadday doonto way xadfan tahay. War markaa haddaa awoodda caalamka haddaa lagu gaarsiinaysaa hesheen, qaran baynu dhisaynaaye, waxaynu dhisaynaa ha noqon wax qaranka dhiso waadeega. Waxyaalaha qaarkoodna xasaasiyadooda ha la ilaaliyo. Qolada afraada u hadlaya waa madax dhaqameedka, waa odayaashaynu hogaamiya, waa salaadiin, waa cuqaal, waa odayaashii marti loo noqonayay. Iyaga aynu wada iyana ka wada dambaynaa. Iyaguna markay mikrofoonada ka hadlayaan haynaga ilaaliyeen wax qaranka dhibaya. Waaba suldaan, waaba caaqil, waaba oday, wuxuu imanayaa ha noqoto wax ifii aakhirada anfacee. Laakiin dee hadduu odag yidhahdo haddaan reer walaahi walaahi saa iyagoo qarankayga u hanjibo, waa mashkalad la qaranka inta kala joogtee. Ereyadaasoo wanaan leeyahay, aad iyo aad loo mahadsantahay laba wasiir hambaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.